Soomaali weyn, waxaan rabaa inaan dib u xasuusiyo wax yar. Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga uu ku guulaystay, ma xasuusataan 10 milyan oo lagu qabtay elaboorka Aadan Cabdulle Cismaan, kadibna la waayey meelay ku baxday iyo meelay ku dhibicday? 10-kaa milyan waxay u socotay Xasan Sheekh Maxamuud bay u socotay inuu baarlamaanka mariyo Imaaraad dalkayaga inay ka suubsan karto wax allaaliya waxay rabaan. Bal eega, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Xasan waa u ansixiyey, baarlamaankuuna mariyey, baarlamaanka ansixiyey Imaaraad dalkayaga wax walba ay ka suubsadaan inaysan ka hadli karin. Okay, haddaad taa kasoo gudbo, Imaaraad Muqdishoay soo degtay. Waxay aragtay dhowr mar baa laysku qarxiyey. Waxay aragtay amnigooda halkaa inaysan operationka ay wataan inaysan waxba halkaa ka geli karin. Way ordeen, Puntland ay tageen. Boosaaso waa ayaga fariistay, Boosaaso waa ayaga fariistay. Fiiri, Siciid Cabdulaahi Deni Garow fadhiyi jiray, madaxtooyada Garow fadhiyi jiray. Haddana wuxuu fadhiyaa xero ciidan ee Boosaaso ku dhex taalu fadhiya. Muxuu ugu fadhiyaa? Buuraha maaragtay Calmiskaadaa lagu jiraa iyo dagaalaa ku jirnaa. Maya, Dani dantiisaan ogahay. Wuxuu u fadhiyaa habeen walba ciidamada Imaaraadka inay halkaa ay ka dhoofsadaan wax walba. Cabdibilayaal badan oo Boosaaso kasoo degi jiray ma ogeydeen? Aawa cabdibilayaasha yaa loo waday? Ma aragteen dowlad goboleed ama meel loo waday? Ma aragteen oo ay ugu soo degtay ama jufo ay usoo degtay? Ma aragteen? Maya. Suudaanaa loo waday. Hubabka culculusaa kasoo dega Suudaan. Ma fahmaysa? Taa waa inaad ogaataan. Habeen walba waxaa ka dhoofa hubabka kooda culusaa ka dhoofa. Shacabka reer Suudaan way soo hadleen, TikTok iyo meel walbay ka soo hadleen. Waxay yidhahdeen: "Annaga ma moodayn xukunka xukuumadda Soomaaliyeed maanta inay dalkayaga kusoo duulayso ama cadow uu noo soo dhex marayo, ma aanan filin." Fiiri, Xamsaa wax ka og, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka og. War dijaalka weynaaday waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Asagaana qandaraas ka qaato, baarlamaanka mariyey. Dani wuxuusan Xasan ogeyn ma sameeyo. Danina waa jidaalkii labaad wey reer Puntland. Marka aniga maxaa hadalka u kala qaaday mataqaana? Reer Soomaaliya ayagaa aayahooda ka tashan kara. Inay ka falceliyaan siyaasiyiinta iyo shacabka, inay ka falceliyaan shacabka reer Puntlandna ay ka falceliyaan, ayagaa looga fadhiya. In maatada maanta reer Suudaan ay garteen in meesha looga soo duulayo oo diyaaradaha dromiska looga soo kiciyo inay tahay Boosaaso ay tahay. Xasanna uu lacag ku qaatay, Xamsana uu lacag ku qaatay, Danina uu qandaraaskii weynaa uu ku fadhiyo. Waciyaadatu billah. Ilaahay baa idinku dhaariya, maanta haddiinan ka hadlin, lifeka ii share gareeya oo u geeya Dani dibira daaqada uga geliya iyo Xasan Xaalufiya maata qaxiye iyo Xamse meejiite. War anigu nin aan u naxaya ma jirto. Soomaali baan ahay, magacayguna waa Soomaali, isirkayguna waa Soomaali. Soomaali hadhow inay dhib ku soo noqotona ma doonayo. Cuqubo inaan aruursanno, shacabka la baabi'inay. Fiiri, masaajid dhan oo inta lagu dromis lagu riday, maydku saa wada daadsan. Maalintaan idinla wadaagay shacabka reer Puntlandow, war livekaygaan ii share garay oo Dani dibira dabada ka geliya. In la moog yahu moodaa, laakiin lama mooga. Maalintuu Dhulbahanta gooyey oo Warsangeli gooyey oo maaragta Ciise Maxamuud geeska geliyey oo Cumar Maxamuud geeska geliyey oo reer Barina dhex fariistay, mucjiso ku noqday dhex fadhiya, maalintaasaan ka digay. Maalintii saraakiishii ay lahayd Puntland inta Calmiskaad afka looga shubay, halhal loo beegsaday, miina halhal loogu dhigay, maalintaas baa waxaan idhi: reer Puntlando, baraaruga, ninkan wuxuu idiin soo wado dama baraarugtaan. Maanta marka uu leeyahay waxaan kusoo duulayaa ciidamada ninka uu wato Jimcaalan kusoo duulaya, kuma duulaye, hor buu ninkan uga soo digay. Cumar Maxamuudna wuu kusoo socdaa. Haddaad moodaan Dhaashana inuu darbi idin yahay, Dhaashana waa tuug Alla iyo Rasuul ka furtay oo u shaqeeyay Siciidana u shaqeeyay wey. Maalinta dhoweydna waa idiin digay Cumar Maxamuud oo wuxuu idin yidhi: ciidan baan soo wadanaa oo haddaan Gaalkacyo nimaano, cidda aan waxyeelanin, cidda aan dilna, cid noo qabsan kartaa ma jirto. Waxaa loo soo socday oo loo digaya Jimcaalaa loo digay. Ciidamada qaranka Puntland wey. Jimcaale waa geesi Puntlandara wey. Haddaad leedahay ninkan waa Ciise Maxamuud oo Garow wuu leeyahay, haddaad leedahay, nacam, Garow wuu leeyahaa. Ciise Maxamuud Garow ayagaa iskale. Haddaa idin leeyahay beniyow, haddaan ku leeyahay Ciise Maxamuud Garow ayagaa iskale, Ciise Ruush ayagaa Garow iskale. Haddaad tiraahdana maantay ciidamada ninka la yidhaahdo Jimcaale federaalka laga soo siiya lacag ee waan ku duulayaa, waa baabi'inaya, haddaad tiraahdo, shacabka reer Suudaan baa gumaaday. Maantana waxaad u soo socotaa shacabka reer Puntland inaad gumaadaa usoo socotaa, rasaas iyo gumac aad la dhacdo. Taasi waa mid mar hore kaasoo ureysa wey. Kuwa adiga qaaqlayaashaaga waxay ku hadlaan social media kaga hadlaan waa wax calooshaada kasoo baxay wey. Dani Dibirow.
Haddaan kuu sheegaynaa, maalinta aad ku soo duusho oo aad ku soo duusho ninkaliyaa Jimcaale iyo ciidankiisa aad ku soo duusho, ciidanka qaranka Puntland adaa lacagta ka goostay, adaa mushaharada ka goostay. Xaq bay u lahaayeen wax allaale iyo waxay ciidanka ay tabanayaan inaad ka qanciso. Dani Dibirow, Dani dictatorow, sidaad Dhoobadaareed ugu duushay oo baarlamaanka ugu baabi'isaad rabtaa kana inaad ugu duusho. Cid kaa yeelaysana ma lahan. Cumar Maxamuudo, waxaa liyi ushii walaalkaa lagu dhifto gumadkeeda aduu ku sugaya. Dani Dibiro maanta hadduu inta tillaabo soo qaado oo ku soo duulo Jimcaale iyo nimankaa Ciise Maxamuud uu ku soo duulo, beri idinkaa ku xiga. Niman Koongiliisa oo ku dhaadhaaya oo balaayo ah oo meelay ka yimaadeen aqoon buu Dani tababartay, ciidamo qaasuu tababartay, wuxuu u fadhiyaa Boosaasana waa mucjiso. Waxaan leeyahay reer tolkay, reer Puntland oo ka kaca baahidii waa u dulqaadana. Maantayna inaan burbur ku darsanno Suudaan shacabkeeda suu u burburiya, maanta inaan sugno in Garowa loo burburiyo ha sugnina. Shacabka waa inaad kacdaanood ka dhiidhisaan Dani Dibiro iyo wuxuu wado. Dani nin nasaba wallaahi maana horaa idinkugu sheegay. Dani nin xishooda ma. Soomaaliyey, Soomaaliyey, haddaa aragtaan clipkaygaan ii share gareeya. Waxay ku socotaa clipkan beelweynta Dudubley ku socotaa. Clipkan waxaan ka dacwoonaynaa Suldaan Maxamed Cigale Hooley baan ka dacwoonaynaa, ayadoo dacwadaas ay tahay ninkan wuxuu lacagi ka dhacay Suldaan Hooley, wuxuu lacag ka qaatay $7,000 ninkiliya Maxamed Daa'uud. Markhaati baan ka ahaa. Ilaahay baa maalintii yoomalqiyaamo iisoo istaajinaya markuu lacagtaa uu siinayay Suldaan Hooley. Lacagtaas wuxuu ku qaatay, wuxuu yidhi xildhibaanada beesha Duduble iyo culamaa udiinka iyaan shirinayaa magaalada Muqdisho, waxaana kaaga soo aruurinaya iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta, waxaana kaaga soo aruurinayaa lacag oo aad kusoo maaragta lawyer aad ku qabsato oo aad ku soo ceshato sharcigaaga. Sharci la-aan buu Minnesota u fadhiya cariga Maraykanka. Suldaan Hooley $7,000 saddexna marow ka qaata, afarna marow ka qaata beesha Dudublow. Waxaa idiin sheegayaa, cuqubada waa la iska ilaaliyaa. Ninkaa waxa dhibaateeyey waa beesha Duduble, waxa sharcigiisi ka kansalay, owlaadiisii ka qaatay waa beesha Duduble, dad u dhashay. Ma fahmaysaa? Dadku ma wada xuma. Hadduu qof xun yahay oo laba xun yahay, kan saddexaad ma xuma. Ilaahay shantaa farood ma simin. Suldaan Hooley, accountkaas lacagta 7,000 ka baxday kusoo celi. Dad islaam ha u aruuriyey, dad zayga adigoo kaleeta ha u aruuriyey, waxna uguma adan qaban. Bajaajlayaashii magaalada Muqdisho lambar baad ku dhegsatay donationa oo Maxamed Daa'uud in lacag loogu guro ah. Lacagtaasna accountkaagay kusoo dhacdaa, adigaana isticmaala. Wan waysara ugama adan soo dirin. Ilaahay ka cabso, maalinta yoomalqiyaamo waa lagu soo istaajinaya. Xaqa islaameed soo celi oo wiilkaa waxay ummadda Soomaaliyeed u aruuriyeen u soo celi. Wax aad u qabatay ma lahan. Xildhibaan Dudubla aad la hadashay ma lahan, odayaal Dudubla aad la hadashay ma lahan. Suldaan Hooleeyow, clipkan clipka xiga waa karbaash. Clipkan waa hadal, clipka xiga waa karbaash. Haddaadan soo celin oo accountka aadan ku soo celin, Ilaahay waad ka furatay, iimaanna ma lihid, irsaaqada Rabbina waa kugu yaraynaya, cuquba halkaa kaaga imaanaysa. Beelweynta Duduble waxaan leeyahay, Ilaahay baa sharaf iyo karaamo iyo wax idiin dhiibay. Xoolo adduunkan haddii hanti ay jirto, Ilaahay waa idiin dhiibay. Ninkaa Maxamed Daa'uuda garab istaag buu idinkaga baahnaa. Maalin walba naag baa isku soo qaawisa, maalin walbaba qof baa isku soo qaawiya. Sokor buu qabaa, waa xanuunsan yahay. Ilaahay loogama baqin, Ilaahay lagama xishoonin. Maalin walba dhibaataasaas loola dul taagan yahay, wax lagu caawiyaba iska daaya. Dudublow, waxaan leeyahay waa idin jeclahay, tolkay baa tihiin. Beelweynta Duduble ilaa Hormuud ilaa Bakaaraha ilaa adduunyada Soomaaliya bar baad haysataan. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Ninka cuqubadiisa iska dulqaaday, Sudaahoonayna ha loo soo qabto 7,000. Sudaahoonay akoon ku soo celi haddaadan rabin in halkaa social mediaha sumcadaada ay ku baaba'da, haddaadan rabin.